Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan colaaddii god ku ridnay, dadkii ay heshiis noqdeen. Maantana ruux kasta ee Huurshe iyo Xeeraale jooga inuu gurigiisa u hoyanaayo ou nabad ku seexanaayo. Arrintaasuna waxay tusaale u tahay dib u heshiisiintii qaybta ugu muhiimsaneed ayaa halkaas ka soo samaynay labada maalmood oon ka shaqaynayna halkaas. Waxaan rabnaa inaan isla fahamno, dad badanu ma fahamsana dhibkaas intuu la ekaa. Markaan meesha tagnay, dadka ku geeriyooda muddo 3 sano ku dhowaad ah waxay gaarayeen 79 ruux ayaa ku nafa weysay dagaal qaraabo amba dagaal sokeeye sokeeye. Dad qaraabo ah oo walaalo ah ayaa intaas ku geeriyooda. Colaad marka waxay noqotay qoys dhexdiisa ka dhacda. Arrintaasuna waxay ahayd guul weyn usoo hoyataa Galmudug.
Walaalayaal, waa farxad weyn caawa in tallaabadii saddexaad ay noo soo gabagabowday. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa cid walba, cid walba, federaal iyo dowlad goboleed, dhaqan iyo ururo bulsho, cid allaalaya ciddii gacan ka geysatay, Ilaahay ha ka jazeeyo. Hawshaas noo soo dhammaatay. Waxaan rabnaa wakhtiga aad ku beesheen, gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dowligaa, heerkay rabaanba ha ahaadeene, hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aada ugu mahadsan tihiin.
Dadaalkii madaxweynuhu bilaabay waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waa kasii midho dhaliye ayaa la dhihi karaa. Muddo 2 bilood oo dhowdhow ah ayuu halkan joogay. Isu imaatinka halkan la isugu yimid oo isugu timid Galmudug oo dhammaystiran oo ciroole uusan u maqnayn, caqlina u maqnayn, ay isugu yimaadeen, waxaa la dhihi karaa waa dhabowday Galmudug. Kulankan oo kaleeto oo sidaan la isugu timaada Galmudugna ma aysan dhicin hadda ka hor in sidaan u buuxsanta galkani ee dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo aan kala maqnayn oo u taagan midnimada Galmudug, walaalaynta Galmudug, islaaxa Galmudug, hagaajinta Galmudug. Halkan hadda ka hor kama aysan dhicin kulankan oo kaleeto. Waxaan rajaynaynaa waa ififaalo wanaagsan, ififaalo ifahaya oo ay Galmudug ku tillaabsanaysa waaye. Dowladduna waa inaysan ka harin, annakuna waa inaan u tafaxaydanno sidii loo heli lahaa Galmudug oo mid ah, Galmudug macnaleho muuna sarreeya leh, Galmudug la tartanta waalkooda, Galmudug dekadaheeda dhisata, Galmudug deegaamadeeda difaacata, Galmudug dadkeeda xorayda, Galmudug aan isdhakanaynin, Galmudug mid ah waa inaan u istaagnaa.
Waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la samaynayo iyo xuduudaha iyo wixii lamida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha, Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Xildhibaanada aad xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaanna dad fiican Allah ka
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey. Ummaddu ha wada noolaato. Qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabudaqa kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weeye waxa mustaqbalkeena ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu.